الله صلى الله عليه وسلم. اللهم أرحم موتانا وأشف مرضانا يا رب العالمين. Sidii khayr leh alxaqiiqa أن safaaradda Maraykanku shalay waxay soo taartay oo Twitterkeeda ku qortay saddex qodob. Kow, violence no bay tiri. Yaa rabay Siciid Deni, Axmed Madoobe? Yay adeegsanayeen qaar siyaasiyiina oo had iyo goor hanjabayey oo had iyo goor lahaa cirkaanu soo duminaynaa 8-da February, 8-da March, 8-da wama adraaka wax caynkaas. Lama ogola. Ogaada inaan gacanta waxba idinku jirin. Laba, waxaa la yidhi qolo gaar wax u samaysan kartaa ma jirto. Dee malahayga haddii ay dowladdu doonayso inay gaar wax u samayso, mar hore bishani markay dhalatay ayay aqalkii sare soo daadin lahayd. 17-kii Sebtembar unbay ku dhegan yihiin, waa saxsan yihiin. Maxaa yeelay heshiis buu ahaa 17-ka Sebtembar, ciddii diiday baa ciqaab mudan. Safaaradda Maraykanka iyada lafteedaan u sheegayaa ee ku soo qortay Twitterka, iyo James Swan iyo beesha lixaadba waan u sheegayaa, war heshiiska ciddii diidda tallaabo ka qaada. Doorashooyin isbarbar socda iyana no bay yidhaahdeen. Iyada lafteeda cidda loo jeedo waxaa weeye waa murashaxiintii, waxaa weeye waa Axmed Madoobe, waxaa weeye waa Siciid Deni. War horta laba qodob saasay ku tageen oo nimankaasaa lahaa isbarkanaa ee marna lahaa stakeholder miihidin ee annagaa stakeholder oo isku dul shaqaysanayay, yacni tiibaa dhammaatoo soo gebagabowday. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya alxaqiiqa. Ee beesha lixaad oo aad u taqaanin beesha caalamka, iyada lafteedu daacad kama aha dowladnimada, hadduu Maraykan yahay iyo hadduu James Swan yahay iyo hadduu mid kale yahay. Maxaa jira? Meesha khaladka ku jiro waad garanaysaana, dee farta ku fiiqa. Heshiis nimanka diiday ee aad ku sii socoteen oo ku soo socoteen oo aad sii socoteen oo aad ku soo socoteen oo aad la hadashaan oo idinla hadla oo aad ixna fahimiin road map baad raadinaysaan, weligay ka dhici maayo dalka. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Waan maqlaayay maalin dhoweyd Faroloo yidhi oo dadka gebigiisuba Garoowe ku bahdila oo lahaa murashaxiinta annagu murashax ma lihin, hayee Aadan Cabdulle Cismaan oo kalaanu rabnaa. Subxaanaka yaa cadiim. Dee tolow ma wuxuu rabaa Ciise Maxamuudoo taliyaha bilayska ah? Ma wuxuu rabaa nin qaba gabadh ay isku qoys yihiin Faroole? Tolow miyuu rabaa? Waayo wax nin weyn ku hadlo maahayn. Annagu murashax ma lihin, laakiin waxaanu doonaynaa sidii Aadan Cabdulle Cismaan raxama Allaahu caleyh. Aadan waa dhintay, maalmihiisii waa qaatay, sharaf buu ku dhintay. Maxaa keenay inay dad waaweyn oo prime ministero iyo madaxweyneyaal soo noqday ay dhegaystaan Faroole?
ayaa dembi ah. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Kuwa ka shaqeeyaha gardaamada Soomaaliyeed oo waagii hore Heritage la odhan jiray ayaa rabay inay platform u sameeyaan qof, laakiin way ku khasaareen. Bahdilaaddu halkaasay ka timi, talaxumidu halkaasay ka timi, anaaniyadu halkaasay ka timi, qof jeclaysigu halkaasuu ka yimi. Waa hagardaamada ummadda ayaa la yidhaahdaa nimankaas. Ma aha cilmi baadhis. Waxa aan ku hadlayaabaa cilmi baadhis ah. Alxaqiiqa, qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. 8-da February waa institutions, maaha qof. Soo kuwa baarlamaankii shaqaynaya waxba dhici maayaan. Sheekh Shariif baa sheegay, yidhi waxba dhici maayaan. Innagu ma qof baynu raadinaayoo dabagallaa mise institution baynu rabnaa in institution institution bedelo? Colaadda qofku waxba ma tarto. Waxa wax tara institution, institutionkii hore ka fiicnaa baa yimi oo isbedelay ama soo noqday. Alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow. Maanta waxaan saaranahay mooto, mootaan saaranahay. Waxaan ku dalxiisayaa Xamar. Waxay noo tahay fantasiya, waxay tahay noo tahay maalin ciida, damaashaad. Waxaan ku socdaa, mootaan saaranahay magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dadkayga Soomaalida waxaan idin leeyahay hambalyo. Kooxihii la soo adeegsaday ee Kenyaatiga u shaqaynayay ee maalmaha kan laga warqabay dhaqdhaqaaqooda iyo howlaha ay ku jiraan ee uu soo dirsaday ninkii la odhanayay mataqaanaa Axmed Madoobe gurubkiisa, waxaa ka raacay maanta waxaan la arag oo aan la maqal oo aan laga sheekay karin ayaa ka raacay. Waxaan idin leeyahay dib dambe, dib dambe, waxaan idiin sheegaa Soomaaliya oo maanta idin ballan qaada inaanan dib dambe Soomaaliyay aysan isku ataageen Beled Xaawo mida. Jabkii maanta ka raacay ciidamo ay baryahan aruurinayeen oo had meel ka keenayeen oo hadba meel ka keenayeen oo ay maalmaha ugu jireen aruuskan oo ay hadbayeen oo in ayeen ayay xalay saqdii dhexe ay soo howlgasheen. Waxaan idiin hayaa oo aan idiin hayaa dad saaxiibbaday ah oo aan telefoon kula hadlay oo jooga Mandheera, jooga Mandheera, Kenya jooga, oo aan idiin hayo xataa codadkooda oo saaxiibbaday ah oo weliba aan mataqaanaa muxuu ahaa aan ka wada hadalnay arrintaas iyada ah. Waxaan idin leeyahay Soomaaliyeed, dib dambe weer u sooma qaadi karaan. Waa dhammaaday intay aruurihayeen. Saakay hal qof kama bixin, hal hal kama bixin. Waa la ogaa dad ciidana loo degay, waa soo galeen, xelaa la gashtay xero. Inta dhimatay waa dhinteen, inta nool iyo inta dhaawacana gacantaa lagu haya. Taas ogaada. Waxaa xoogaa yaroo dhaawaca oo ay la baxsadeen oo ay Mandheera geeyeen. Waxaan idiin sheegayaa oo aan idiin sheegaa, waa calool xumo, waa calool xumo. Mana ku waana qaadahayaan, kuwa waana qaadan maayaan. Calool xumada waxay tahay in cisbitaaladii Mandheere xataa laga xirtay, oo wallaahi anaan idiin sheegin, cisbitaaladii Mandheere xataa la xirtay oo dhaawaci la dhigi maayo meesha. Waxaan kaloo idiin sheegaa meydkii, xataa meydkii Fiican fiican. Waxaan idiin sheegaa xataa meydka ay la baxsadeen, wallaahi waxaa la yidhi inaan lagu duugin Mandheera lagu duugay. Xataa meyd inay ku aastaan kuwii shalay soo diray ee soo adeejiyey, haddana waxay u diideen inay xataa meydkoodii ku aastaan Mandheera. Wallaahi oo bilaahi inaan been idiin sheegay, Soomaali maxay, waa xaqiiqa warkaa idiin sheegayo, waa dhab. Xataa meydkaa loo diiday, waxaa layidhi kuma aasi kartiin Mandheera, ayagaana shalay soo diray. Bal nasiib darradaas ka warrama, nimadaas ka warrama, bal Ilaaha idinku dheershay gunimadaas ka warrama. Noloshaasay ku nool yihiin, sidaasay gunu yihiin. Maxaa u diiday dalkooda hooyo inay sharaf ugu noolaadaan? Maxaa u diiday inay wanaag ku noolaadaan? Maxaa u diiday inay calankaas buluugga hor joogaan? Maxaa u diiday? Bal maxaa u diiday? Wallaahi inaan been sheegay, Soomaali Maxamedey, aniga waad itaqaanaan, been ma sheego. Waad ogtihiin wax kasta oo xaqiiqa jirta inaan idiin soo gudbiyo. Intaas waxaa is leeyahay shacabka Soomaaliyeed ee beenta loo sheegaya ka baabi'i. Wallaahi inaan been idiin sheegin. Xataa waxaa loo diiday meydkii dadkii ka dhintay inay Mandheera ku aastaan, waa loo diiday. Dhaawacoodana cisbitaallada loo diiday. Waa xaqiiqo. Annaga waana dhibaysaa, waana damqinaysaa, waa wiilal Soomaaliyeed, waa la xanuunsanaynaa, laakiin waa wiilal la soo qalday oo la soo qalday, laakiin waana dhibaysaa in mataqaanaa dhibaataas ay ku dhacdo. Waxaan leeyahay inta hartay ee dambaysa, inta wax u dambeeya hadda maba jiraanba. Hadda waxaan qiyaasaya inaysan waxba u jirinba, laakiin kuwa u dambeeyow ku quus qaata kuwa idinka horreeyey, ku quus qaata kuwa idinka horreeyey. Arka in cisbitaalladii laydinka soo xigto dhaawici laydin diiday. Arka in meydka xataa laydin diiday inaad ku xabaalataan Mandheera. Ogaada, intaas ku quus qaata, intaas ku quus qaata. War dalkiin isu soo dhiiba oo walaalihiin safka la gala oo difaaca la gala oo ka shaqeeya mataqaana wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Annaga waa idin jecelnahay, carruurteennaad tihiin. Waa laydin qalday, waa laydinka dhaqi, waxaa laydinka shubay, waa idinka shubay insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay oo hadalkayga ku soo gabagabaynayaa, innaguna rasuul iyo Ilaah baan rumaynee, riddadaynii cadowgii roobyaha ka jebisay, raacdayna cadowgii ruubi noo haray, reemaha ku sii wada. Wax dhan baan samraynoo raasimaalku aan leenahay, raamsanaysa doqontu rutub caanaheedii ramadkeenniyoo dhalay ku rakaadanaysa. Ragga u qayshadayay raad raagi maayaan, waa raacin doonnaa. Kenyaatiga iyo waxa la mid a waa raacin doonnaa. Intaas waxaa waaye murtidii iga soo maaxay maanta waaye. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaad joogtaan Soomaaliya, guul. Waa la sifeeyey cadowgii, intii yareedee shirkadda Hormuud ku dhuumatana waa la soo qabtay, gacanta lagu dhigay. Wax dhibaato leh iyo wax xabada iyo wax qashqashaada oo ka jirta ma lahan. Beled Xaawo annagaa teleefoonka la kor taagan mar kasta ilaa iyo meesha wicitaan ku jirnaa. Waa amni, waa barwaaqo, waa bashbash. Waxaa xoogaa caloosha nuhurinaysa in aan meydkii loo diiday aastaan Mandheera. Ha ku quus qaataan kuwii shalay soo adeejiyow, ku quus qaata in meydkiina loo diiday inay ku aastaan Mandheera, in dhaawiciina cisbitaallada Mandheera laga xirtay oo loo diidana ku quus qaata. Intaasaan u sheegaynaa. Waa warkaygaas, waa xaqiiqo, waa dhab. Anigu been ma sheego. Sida Daahir Calasow iyo nijaasadaas Allaya rasuul ka furtoo kale aniga mihi. Waa i taqaanaan, qof islaam oo ashaahata oo dalkiisa iyo diintiisa jeclaan ahay. Marka taas warkaas waa biyo kama dhibcaan, waa dhab, waa arrin dhab waaye. Ogaada, barwaaqo, bashbash, guul iyo gono meel kastaad joogtaan, guul. Dowladdeena Allah noo adkeeyo, ciidanka Soomaaliyeed meel kasta guul. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinka codsanayaa 193 qofooda ku jirta inaad sheergaraysaan oo ay inta uu hadalka gaarin aad gaarsiisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan kulligiin, barwaaqo biyo guul. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.